Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goortoon soo gaaro, share-ta ee like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo meel fog u gaaro. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa beeni raad male bay tiraahdaa Soomaalidu, beeni raad male. Sidaad ogeedeen, waxaynu baahinay shalay in nin Safiya Tusmo ay ka been abuuratay Jamhuuriyadda Somaliland ee wax aanan jirinna inay ku sheegtay, ay ku eedeysay reer sharaf laho Somalilandeysara. Haddaba aqalkii jiingadda ahaa ee gubtay habeen hore, bal taliyaha qaybta ee gobolka Awdal ee asaga laftirkii ku jiro dadka laga been abuurtay, hadalladii ay ku hadashay wuxuu halkaa kaga caddeeyey ama waraysigiisa uu ku caddeeyey in waxaasay waxba ka jirin, gubashada halkaa gubatana jiingadda in baaritaan lagu hayo. Haddaba taliyaha qaybta bal horta ila dhegaysta.
Ingiriiska joogto waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad u foolxun tahay baa jira, inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa anagii ka gurmanay ee ciidamada intaa leeg ay ka howlgaleen, ciidamada dabdamiska intaa leeg ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen, ee gurmadkii tacabka intaa leeg la geliyey. Howlgalka aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray, laba askari baa iga gubto, labaduba dhakhtarka yaalaan imika. Dee abaalgud baa u helaysiin.
Haddaba ninkaasaad arkaysaan waa taliyaha qaybta weyn gobolka Awdal ee hadda sidaa wax u sheegaya, weliba u bayaaninaya. Marka gabadhan soo ma aha, lama oran karo markaa isku dirkii aynu shalay ka hadlayna unbay waday. Irsaaqadda Allah baxsha, qofka busaarad way ku dhacdaa, laakiin si reer magaalimaa dadka wax loo weydiistaa. Laakiinse in lagu soo marmarsiyoodo Somaliland iyo reer sharaf leh, horta waxaynu leenahay mid subxaan Allah. Qofku hadduu munaafiqiista yahay, munaafaqadda sideedaba meel fog ma gaarto, waa laga daba tagaa. Marka gabadha Safiya waxaan leeyahay, munaafaqadda kuma wanaagsana, qof weyn baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, weli afka iyaga wax ka dhowrayna wallaahi. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadasha, gabadhaas wax alla waxay ka hadlaysa waxba kama jiraan. Kicin dadweyne unbay waday, wayna u suurtoobi weyday. Booliskii baa ku gubtay gurmudka ay fidinayeen. Gaadiidka waxaa ka qayb qaatay dowladda hoose, ciidanka gurmadka ayaa ka qayb qaatay. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, arrimaha noocaas ah qofka ku hadlaya ee ummadda raba inuu iska hor keeno, dee waa in gacan bira la iskaga qabtaa, runtana loo sheegaa. Annaga cidda Somaliland ummaddeeda rabta inay iska hor keento, wallahi inaan loo joojinayn. Bal haddaba jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland way ka been abuuratay, wuxuuna samayn in tallaabo una qaadin ayay ku sheegtay. Bal hadda mar labaad bal ila dhagaysta taliyaha qaybta ee gobolka Awdal.
Taliyaha ciidamada booliiska amar soo diro, ciidamo soo diro, soo qabta yidhiyo, taliyaha gobolka amarkaa diiday. Adeer, miyay suuragal tahay taliyaha ciidanka booliiska inaan anigu amarkiisa fulin waayo? Wax suuragala? Hadallada noocaa ee gabadhaasi si ay wax ula ekaadeen waan garan waayey. Waanu yeedhay ninkii qabay iyo caaqilkeedii iyo odayadeedii iyo way dhacday iyo ma dhicin. Bal mid keenaan ku yidhi gabadha dowladda guriga ka gubtay iyo mid kale inigaa laga doonaya. Waa been tahay, waa runtaa inaad gabadha mid ku tidhahdaan. Hawsha oo soo dhammaystirayna odayada laftooda waan sugayaa. Marka dee.
Haddaba halkaas maxaa ka cad? Dee bal u fiirsada. Haddaba jananka booliska dabagalay beenka sheegtay waa janankii guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, waa idinkaa dhegaysanaya, waayo taliyuhu jananka booliska amarka uu bixiyo taliyo qaybeed kama hor imaan karo. Halkanna wuxuu ka caddeeyey inay waxaas waxba ka jirin ahayd hudur.
Bal sharafta ay rabtay inay ka qaaday ummaddana ku soo jeedisay jananka booliska, bal ka warrama. Dad baa haddana difaacaya. Dee waa isku aqli dadka difaacaya ayadaba. Odayaasheediina waa loo yeeray. Halka dowladda kaga dambaysay arrinkan inay soo caddeeya, macalinkeedii baa loo yeeray oo meheradana lahaa. Sidaa darteed waxaynu leenahay, Safiyoy, halkan booskaagama bannaana. Haddaad wax maqlayso, boos halkan kaagama bannaano. Qof ceebeysan baa tahay oo waxaynu ognahay in aad hadda ka hor reerka Gadabuurse la yidhaahdo aad reer Sheekh Isxaaq aad ku jeedisay, maantana tii oo kale aad rabtaa. No, dadku way aqliyoobeen, aqli bay leeyihiin. Ilaa heer waxaad maraysaa qaranka iyo jananka booliska iyo ayaad maraysaa. Dee bal u fiirso, beri baa si qaldan lagugu hiileeyey. Dee maanta cid haba yaraatee juuq iyo jaaq ku odhanaysa ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa, Safiya, irsaaqada Ilaah baa bixiya. Bal eeg hadda, magaalo kasta, mid yar baan iga dabageyn reer Somaliland, magaalo kastoo Somaliland ku taalla master plan baa la mariyey. Sidaa darteed siday u qaylinaysay u ooyeysay, Daaroodkee $150,000 lacag usoo guray. Marka mashruuc bay noqotay dadkan Gadabursigaha iyo magaaladan Boorama in laga ganacsado. Dee annaga waynu diidnaano in dadka lacagaha looga gurto ee Somaliland sidaa ii gashay, ee reer Sheekh Isxaaq baa sidaa ii galay. No, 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 no. Annaga magaca iyaga kuma ciyaari kartid, sharaftana kama ridi kartid. Bal u fiirsa haddaba, sharaftana kama ridi kartid. Hadday caynkaas tahana, nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha ku laabto. This is my city, waa magaaladeeda. Anaa hadda runtii nii sheegi, ilaa heer waxaa la gaarayaa in lagu qarafaysto Somaliland baa sidaa ii gashay. No, qarafada qofka raba ha u bareero. Waxaan leeyahay dadka wax magaratada heerar Awdal, inta wanaagga iyo wax fahansan anuu kama hadlayo, wax magarataday rabtaa inay maskaxda kala wareegto. Waxaan leeyahay, yee dushiina ganacsi ka samayn. Waxyaalo badan aynu ka aamusannahay baa jira ee aynu leenahay nin baa tahoo oo boqollo ah, waxyaalaha qaar iska dhowr. Laakiin haddaynu afka kala furno, wallahi waad barooranaysaan gebigiinaba. Ummadda in laisku diro marnaba raalli ka noqon maya anigu ee Somaliland deysarka. Odayaashoodana waa inay ka soo jawaabaan. Bal u fiirsada haddaba, taliyaha booliska ama ma garanaysaa taliyaha qaybta ee gobolka Owdalna jawaab buu ka sugayaa. Marka looma baahna sidaa weeyaan iyo sidaa weeyaan iyo oo waxaynu arkaynaa meel kasta qaaqdaasay ka soo leeyihiin. War bar gobolkan oo lagu kala adkaanaya, kii Itoobiyana Itoobiyaan buu noqon, kii Somalilandesera Somalilandesera buu noqon, kan Jabuutiyaankana Jabuutiyaan buu noqon, kuwa argagixisada ahna argagixisay noqon. Wallahi inaan iskula daaqayn, aan waxba mataqaanaa gobolkan, wallaahi billahi taala inaan ma garanaysaa saa loo wada joogayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku markuu yahay 60 jir Ilaah buu u dhowaadaa. Dee bal u fiirsa haddaba, laakiin sidaa ma yidhaahdo qofku, been iyo hudur ummaddan uma sheegaan. Marka waxaan leeyahay, Safiyay, qof weyn baa tahay, 60 jir ah, isla xisho. Ummadda haddaad wax ka rabto oo dhaqaale aad rabto, ha ku marmarsiyoon Somaliland. Si sharaf leh dadka wax u weydiiso, waa lagu siin. Taasi waa intaasu. Laakiinse waxa weeyaan, qofku markuu qof weyn yahay waa in uu afkiisa uu xirtaa. Gadabuursina mid baan leeyahay, anigoo soo gabagabeynaya, qof shaksi ah ee dana gaara leh ee dhaqaala doon ah yoona owrkan igu kacsan. Bal u fiirsada haddaba, yoona owrkan igu kacsan. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.